Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta kala gedisan ee dabcan hawada sida tooska ay kala socotaay, kusoo dhawaada warkii subaxnimo ee telefishinka caalamiga ee Som News. Warkii oo fidsan. Duufaano wataha ayaa waxay ka da'een degmada Salaxley iyo tuulooyinka ku hareereysan, sida warkaasi inoogu hayo weriye Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed, oo halkaasi soo gaadhay maalintii shalay ahayd. Farxiye Maxamed Yuusuf ayaa warkaasi inoo haysa. Waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland ayaa waxay ka hadleen mid ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo eedamo usoo jeediyey shirkadda Dahabshiil, iyagoo sheegay inuu xildhibaanku meel kaga dhacay sumcadda shirkadda Dahabshiil Group. Daawadayaal, wararka arrimaha dabaddana waxaa ka mid ah hooyada dhashay hogaamiyaha Boko Haram ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay dhibaatada uu ku hayo dalka Nigeria wiilkeedu. Qarax sababay dhimashada 25 qof ayaa waxa uu ka dhacay dalka Afghanistan, iyadoo dhaawacuna intaasi ka badan yahay. Sila ku nool dalka Moscow ayaa waxa uu halkaasi ku jiray 8 qof oo ka mid ah taageerayaasha kubadda cagta, isagoo dalkaasi uu ka socdo tartanka kubadda cagta adduunka. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, sharafta, karaamada, ciisaha, samaha wanaagga naga mudan oo halkaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa warkii subaxnimo ee telefishinka caalamiga ee Som News. Warkan mid lamida intaynu ku kulmi doono waxaynu ku kala tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.